Safiirka Soomaaliya ee waddanka Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa la sheegay inuu isaga baxay shir ay madaxtooyada Kenya isugu yeedhay safiirada uu fadhigoodu yahay waddanka Kenya. Wararka ayaa sheegayay in safiirku uu kulankaasi isaga baxay kadib markii uu ku arkay mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland xilli uu madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta kulan la yeelanayay diblomaasiyiinta, kulankaasi oo lagu sheegay inuu ahaa kii ugu dambeeyey ee doorashada waddanka Kenya, taasi oo dhacaysa bisha August ee sanadkan. Danjire Tarsan ayaa la sheegay inuu ka tegay goobta shirka kadib markii uu dowladda Kenya u soo jeediyey in wax laga bedelo sida qorshuhu yahay, taasi oo ay dowladda Kenyana ka dhagaadeegtay. Kenya si rasmi ah uma aqoonsana Somaliland, balse waxay sanadihii u dambeeyey kor u qaaday xidhiidhka diblomaasiyadeed ay la leedahay Somaliland. Kama ay hadal sida ay wax u dhaceen, balse waxay sheegtay in safiirka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Kenya uu halkaasi ka jeediyey khudbad safiirada caalamka, taasi oo marti sharaftii shirka joogtayna uu wax uga tilmaamay madax bannaanida Somaliland xilli uu ku sugnaa madaxweyne Uhuru Kenyatta. Kenyatta ayaa booqasho ku tegay magaalada Muqdisho caleemasaarkii madaxweynaha la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo aanu wanaagsanayn xidhiirka xukuumaddii ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Axmed Maxamuud Yuusuf, telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.